Qalbiga miirkaa ku raaco, midabkaagan dahabka Mawlaa ku siiye. Maankiyo qalbiga miyirkaa ku raaco, midabkaagan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys, meel walba caalamka joogtiin, I hope ina fiicantiin. Welcome back to the video. Intaan video gudagalo, fadlan channelkan haddaa ku cusubtahay, tan markuu horeysa channelkan aad soo booqatay, please subscribe isaar saa u gaaro 600,000 oo subscribers. Aad iyo aad u mahadsantiin, guys, sida quruxda badan mar walba ii dhiirgelisaan, garabkii oo taagantii. Maanta meeshaan joognaa waa meel aad iyo aad u qurux badan, waa beer, asxaabta dhan aan kuwada joognaa. Insha Allah fikiri doonaa in hal su-aal aan weydiiyo, su-aashaasna jawaabteeda wada arki doontaan insha Allah. Muuqaalkan dina soo gaaro oo aad ka heshiin, share, like, subscribe and comment. Let's go, guys, let's go. Okay guys, hadeertaana waxaa soo qabanay Sundus ayaan in the building.
Aad baan i salaamayaa asxaabta Alfa in the building, in the hog. Aad baan ii jeclahay dhammaan asxaabta Alfa, oo ku faraxsanahay maanta inuu Alfa video iga duubayo oo maanta is soo dhiirigeliyey.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay boqorada Puntland. De.
Hambalyo dhaha.
Hor hambalyo, hambalyo, horta hambalyo.
Thank you.
Milinka waa kugu hambalyeena.
Thank you,
Ka badanna waa gaari, waa ogahay, mafahanti?
I know, thank you so much.
Qof dadaalkiisa waxaa waaye meeshuu gaarsiisan yahay ogyahay.
Thank you so much.
Insha Allah. Ilaahay kula garab galo insha Allah.
Walaalkay macaan. Thank you, walaalkay.
So maanta su-aala ku weydiinaa, su-aasha ku weydiinaa waxaa waaye, asxaabtaada, like familkaaga markii laga soo tago, yaa u xiistay?
Xiisid yaa u xiistayaa?
Haa.
Oh my God, oh my God, oh my God, wallahi marka yaa u xiista ani laydha ilina iga imaanooso ma iga daysid, saaxiibo.
Qof baa u xiistay. Wallahi ka xumahay Sundusey, wallahi. I'm sorry about.
Aniga Wallaahi familkayga saa ugu xiisayaa ku dhehe, niyadeyda waxaa ku jirto inaa mar un aa cagta intaa kaalkacaysa usoo dhigo, inaa hal mar familkayga dhan saa hag u siiyo, si wiilkayga sis hag u siiyo.
Okay, yaa saaid ugu xiistay?
Wiilkayga saaid ugu xiisay, Ilaahay ii daaya curadkayga. And I love you so much, hooyo macaan oo ku xiisay Mascuud Yarow ii noolow, hooyaday Zainab.
Malaysia. Malaysia daa ku keena maxay siinay?
Malaysia?
Ah.
May, hooyaday ba ka ogoleen. Hooyaday say u ilaalisay wiilkayga waaba in laga qaadanayo camal oo u ilaalisaa. So aad iyo aad baa hooyo macaan ku jeclahay oo ku xiisay, markasta isla hadalnaa. Maantana marka milyanka aa galay anoo jiifo TikToka, hooyadii ay soo wacday. Horta marka hore waa ka qabaa, waa jiife. Markii dambe waxaa isdhahay waa nax, waxaa dhahay guriga ma wax ka dhaceen, maxaa dhacay? Waa ka qabta, "Hallo hooyo." "Haye hooyo Sundus, milyanaa gashe." Markaasaa u gal hooyadii duhurkii soo wacday anoo iska jiifo, walaa ii sheegtay.
Masha Allah, masha.
Hambali ii dhahday. Soo hooyo markasta kana kaaga mahad celinaya, thank you so much dhiirigelinta markasta aad igu siisid, waxyaalaha habigayga aa jeclahay inay dhahdid camal kala hore usii soco. Aad iyo aad hooyo umahadsan tahay. Si qurux badan ay soo korisay, so love you so much.
Bes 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 bes, Sundus, aad iyo aad waa mahadsantaa baa.
Thank you.
Deertaan waxaa soo qabtay the one and only legend, my brother, my G, my legend.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. We ain't joking, man.
We ain't joking, bro.
Waa salaama, waa wiilasha yaraa. wiilka yaraa oo Channelka wiilka yaraa kale ku dhex jiro.
Wiilasha yaraa waaye.
Asxaabta Alfa waa salaama.
Asxaabtan waxay soo weydiinaa Cumeero, muuqaalada hore aan samayn jirin inaan soo celinaniyo muuqaalada diyaaradda.
Wiilasha hadda soo laabteen, Ramadaan hadda laga baxay, jiniyaasha shaydaamada hadda lasoo deeyey.
Shaydaamada soo laabteen hadda.
Marka diyaaradaha kooko ku doonna Xamara aadne. Hadda marka waa soo socda marka asxaabta idin salaama.
Hadda waxaa waaye
Alfa maanta waxaan haysaa.
Maanta hal su-aal ku haya, waxaana la wadaagtaa qof aa u xiista oo waalidiintaada aan ahayn, qof aa u xiista, saaxiibkaaga qof kale oo saaid ugu xiista.
Qof aa u xiista. mise waalidiinteeda ahayn. Qof aa u xiisa laakiin waalidiinteeda ahayn, sax?
Ah.
Dhiga qofka ugu horeeya aa u xiisa waa the one and only my brother Asad Xaajiyo.
Hee.
Asad Xaajiyo yeah, Asad aa u xiisa, waa tagay saaxiibkeyga. Saddex qof ma iga rabtaa mise hal qof?
Hal qof aa kaa rabaa, daarta ku darsan kartaa.
Okay, qofka u xiisa waa Asad Xaajiyo, saaxiibkeyga oo hadda Xamar joogo. Markuu baxay wuxuu dhahay 2 isbuuca soo maqnaana, labada isbuuca 2 bil isku bedeshay.
Isku beesheel waayey.
May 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 may, Asad waqti badan waa soo wada qaadan, haddana asxaab kale, dad kale oo waqti la qaadanaya. Insha Allah mar kalena waa is arkeynaa, rajeynaa insha Allah. Saaxiibkay Asad oo xiis.
Aad aad waa mahadsanta Cumiir.
Iyo ay May, qof kale jira laakiin qof public man ah, qof public man.
Ay, qof kale ku darsan kartaa. Private miyaa? Okay.
Qof family waa, laakiin waalidiinta like qof family.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Yeah.
Cumiir, aad aad waa mahadsanta.
Adaa mudan.
Okay guys, hadeertaan waxaa soo qabanay the Princess Kiki.
Ahey.
Lejamada qofta Malaysia lagu heeso.
Bismillaahi.
Masha Allah.
Waxaa waaye dhulka ildubi rabtaa maanta.
Ah, dhulka taagan duduwa idin ku taalaa galay.
Hay, Hay war.
Okay. Hay, waxaan rabnaa inaan nala wadaagto Kiki qof aan waalidkaaga ahayn oo aad saaid ugu xiisaa, jeclaan lahayd in aad la kulantid mise aad is aragtaan.
Xataa lacagtaa ka bixin lahayd Malaysia qofkaas kugu imaada xitaa is aragtiin.
Horta heer aan lacag qof ka bixiy ma geen, anaa faqiir oo teed u yaabano ilkaha ku socdo kow dheh. Marka ii gaarto, jeebkayga taraq waaye, marka ii gaarto insha Allah la gaaro.
Okay, nala wadaag marka.
Qofaa u xiisay walaahi, aan dad badanaa u xiisay, dadkaa Soomaaliya ugu soo tagay dhanaa u xiisay, ma fahantay? Markii waalid laga soo taga Reer Daniel waa Daniel.
Reer Daniel miyaa dadkaas?
Markii maano ani.
Maasha Allah, Maasha Allah, ana xataa reer Daniel aade.
Yaa.
Argada Daniel.
Reer suuq xoolaha tahee.
Wallahi sawiraan ku galaa ku tusinaa, fiirsa.
Ee sawir waa ku soo gashay laakiin ma deganeen.
Cabaaraa jooga bil camal.
Degmada deganeed?
Daniel la degnaa.
Ma deganeen, inta deganeed?
Wallahi bilaa Daniel.
Bas hee, alfi alfi ani walaalaabana habee saacad laga bilaabo. Haye. Okay.
An mar hore waxa kugu qoslo baalaas waay.
Ayo aye, haddaa ka fikiro qof u xiisay, horta walaahi dadka ii kala xanaaqayaan haddaa dhaho qofkaas u xiisay. Aan rabaa inaan la kulmo.
Ma macna ma la xanaaq Ma like qof hadda maskaxdaada aa ku haysid.
Okay,
Markii lagu dhaho yaa u xiista, hal qof aa maskaxdaada kusoo dhacaya, moogtee.
Way badan yihiin, way badan yihiin, way badan yihiin. Horta haddaa yaa u xiisay marka lagu dhaho, kow waalidkaa kugu soo dhacay, waalidka waa diidamo.
Hal qof Waalidka masta qof walba u xiisooy.
Okay, waalidkeeda u xiisin, walaaley ma ku jiraan?
Ma walaalada waalidkaaga ma miya kugu kaaweyna laga yaaba inay ku jiraan waalidka.
Anaa u weyn, adi hal xaba la iga weyn.
Okay, bis.
Hay, okay.
Asxaabtaada adi, asxaabtaada.
Okay, gabar aa jirto oo adeerkee dhalay, in adeertay oo isla soo kornay. Gabadhaasaa u xiisay markii laga soo tago waalidkii, walaalaha maho.
Okay, hadda intee ku suganta gabadhaas?
Gabadhaas Soomaaliya joogtaa, Dayniile. In adeertay waay gabadhaas, waa isla soo kornay. Saaxiibana waa ahayn, so mar ay ugu dambeysay adi wax badan ma arkin hadeertaan.
Okay, markaa soo bixis laakiin waa is aragteen.
Iyadaa u xiisay. Markaa soo baxaaya, maalmaha soo baxaya xataa ma is arkin. Yani hore waa isku arki jiray laakiin maalmaha safarka ahay mashquul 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 Piu, waa soo baxay, ma fahantay?
Waa kala mashquusheen. Okay,
Soo gabadhaas u xiisay oo in adeertay oo waagaasna aan saaxiibada aheene. Dad badan aan iskaga xiisay, aabahay, waalidkay, walaalahay, kulli.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ay qabanin.
Aad aad mahadsanta Kika. Su-aasha bisaa rabo inaan ku weydiiyo, waa mahadsantay.
Allah mudan. Thank you.
Okay guys, haddeertaana waxaa nala joogto the one and only Ladan Cidi in the building.
Yes. Haye.
Hay Ladan, su-aasha
Asxaabta Alfa horta waan salaamay dhammaantood.
Haye, waa kaa qaadan dhammaantood, anaa mas-uulka eh.
Haye.
Okay, su-aasha waxaa waaye, waxaa nala wadaagtaa qof aad ugu xiistay aanan ahayn mise ka mid ahayn asxaabtaada.
Qof aan aad ugu xiis asxaabteeda kamid ahayn, familna ahayn maa dhahday?
May like Familkaaga aan ka mid ahayn, asxaabtaada qof eh.
Familkayga ahayn.
Oo like familkaaga markii laga saaro, yaa u xiistay oo aad jeclaan lahayd inaad kulanto?
Asxaabta waa dhihi karaa maaho?
Qofkaa rabtid, haa.
Okay, waxaan dhahaa aniga waxaa u xiisay, okay, horta waxyaabo qaar aan sheegi karin bay jirta xaggan. Laakiin waxaan dhahaa waxaa u xiisay horta gabar waxaa jirta saaxiibtay aan ahayn oo yaraanta isla soo kornay oo tacliinta isla soo dhiganay oo jaamacadda isla soo dhammaynay aa jirto oo hadda dhakhtarad noqotay oo Jabuuti joogto.
Okay, magaceed marka?
Waxaa la dhahaa Filson.
Filson.
Ha.
Jabuutiyana joogtaa?
Jabuutina haddada hadda la taagayna Jabuutiya joogtaa.
Okay, Filson, haddaad Jabuuti joogtid oo aad daawanaysid, Yeah, saaxiibtaa waa kuu xiistay, sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo gaar insha Allah.
Yaa. Wallahi waxaan jeclaan lahaa inay soo raacdo xaggan ila timaado, qorsheena caadiyan saasoo ahaa, laakiin way dhici weysay. Waxaan leeyahay aad iyo aad saaxiib kugu xiisay. She's my best friend, my everything.
Alright, thank you, waa mahadsantahay Ladan, aad aad kaa mahad celinaa.
You're welcome.
Guys, haddeertaana waxaa nala joogto Saamiye Qurux in the building.
Walaalkee Alfa iyo asxaabtiisa Oo aa u xiisay dhammaantiin, waa nin xiisay.
Walaashay macaan Saamiyo.
Horta ma fiicantihiin?
Sidoo kaleeto way fiican yihiin asxaabtan, jawigooda degan yahay. Asxaabta liisiyaasha waa fiican yihiin, fahanti?
Liisiyaasha soo kac, walaalayaalo.
Aniga Saamiyaha isbuucan dhan mis arkin, laakiin isbuucan waxay noqon doontaa Isbuuc lisnacaysa isku joogay noqon doontaa, fahanteen?
Kanaa ka jaraynaa. Ma la isnici kara yani isbuucan isbuuciyaas weynaa ka jaraynaa.
Bema haddaa laga jaraa insha Allah.
Ahe.
Saami, marka su'aala ku weydiinaa. Okay, su-aasha maanta waxaa waaye, waxaa nala wadaagtaa qof aad saaid ugu xiistay markii laga reebo familkaaga, ilaan qof walba familkiisa ugu xiis badanaan, faamiladeena ma la joogno. So waxaa kaa rabnaa qof aad saaid ugu xiistay aad jeclaan lahayd inaa aragtid, haddii lagu dhahay xitaa intaas dhiib waa arkaya, dhiibi lahayd.
Familkayga macalooyo, aabbo, walaalo, wax dhan ugu jiro.
Hooyo, aabbo, walaal dhan markii laga reebo, haa.
Ani aabahay maba noola, ooyo aabba iska dhaweya. So
Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto.
Familkayga markii laga soo tago, waxaa jira qof kaleeto aa u xiisay, like familkayga oo kale waaye, laakiin haddii famil laga reebana saaxiibteyda waaye.
Qofkaas meeshuu joogo ma sheegaa?
Carshe.
Ma qiyaasa?
Ah.
Wallahi dheh, Maraykanku joogaa qofkaas.
Waa ka saawade. Qof aniga kasaayo oodan kasaynin ma jiro.
Ay, ku soco, asxaabta fahansiinayda. Asxaabta la rabaa inay ogaadaa insha Allah.
Asxaabta waa u sheegaa, waxaa waaye saaxiibteyda Saamiye Abiib Muuse, waa u xiisay. Wallaahi lacaga ku bixin lahaa iska daayay.
Dhar xataa waa xiri jirteen, wallahi billah.
Wax kastaa samayn jirnay. Adi lacagna ku bixisayna aragtid mi dhino.
Saamiye markay Boorama maqaayad ku leedayd, Boorama markaa maqaayad ku leedahay isla shaqayn jirtay Saamiye.
Markaa jaadka gedi jiray.
Ah, qoftaa guys, Boorama dad badan soo weydiiyeen.
Walaa jaad gadowgaan dadku runa u malaynayaan mugtaadi. Ani beentiis waaye weligay.
Haa, weligay jaad ma gadan.
Maqaayad agtaada jaad lagu jira ay shaha kari jirtan oo.
Wax aan karin jirana ma jiro.
Okay, qofkaas saaid ugu xiistaa dartaan oo jeclaan lahayd inaad la kulantid.
Maya. Haa, horta maqaayadii shax iyo shaqo waaye, laakiin shaqadaas ma soo qabanin. Soo tan kalena waxaa waaye saaxiibteyda aad iyo aad ugu xiisay, waana jeclay, adduunka waa u jeclay saaxiibtay qaali. Isa soo jabnay yaraantii, isa soo weynaanay, ilaa maantana aan nahay dad saas iskugu xiran. So ayadaa jeclaan lahaa inaa arko, waana jeclay mar walbaba de inaa waan u xiisaa, mar kastaa u xiisaabe.
Maasha Allah, Ilaahay isku dhaaf. Ilaahay isku dhaaf. Aad aad u mahadsan Saami.
Amiin yaa Rabbi.
Su-aashayna halaas lahayd.
Okay.
Ka imaad celinana waqtigaaga.
Aye.